Wadatashiga qaran ee Etoobiya ka socda. Waxaan la hadlaynay aqoon-yahanada kala duwan, siyaasiyiin iyo cid walba oo aan isleenahay masiirkan ummadda dambay ka leedahay. Maanta waxaan nasiib u yeelnay inaan la sheekaysano ama aan waraysi ka qaadno Mustafa Xaaji Cadow oo ka mid ah SONSAG, guddiga aqoon-yahanka, ka mid ahaa sidoo kaleetana advisory councilkii arrintan guddiga, I mean, wadatashiga qaran ay wadeen. Mustafa, kusoo dhawow Dhab TV mar kale.
Waa dhowahay, Axmed Yaasiin, aad baa u mahadsantihiin. Dhab TV-na runtii horena howlo fara badan oo ummadda danaheeda baad ka hadli jirteen, haddana toddobaadkan howlaha aad wadda aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Jazaakum Allah khayr. Waan ka annagana aad baan ugu faraxsannahay inaan naga aqbashay waraysigan masiiriga ah oo aan rabno inaan waxyaabo badan aan ku taariikhayno, aqoon-yahankeennana aan fikirkooda iyo dareenkooda ka ogaano. Inta badan dadku islama hadlaan, qof walbana meeshiisa ayuu joogaa. Marka ugu horeysa, sidaad u aragtisay wax u socdaan, dareenkaaga guud, dareenkaaga Soomaalinimo, xaaladda guud ee socota, guddiga qaybtaad ka ahayd bilowgiisii, weli ma ka mid tahay guddiga advisoryga? Maxaad se uga qayb qaadan weysay wadahadallada wadatashigan haddeerta? Kusoo dhawo.
Aad u mahadsan tahay, Axmed Yaasiinow. Niyo horta marka hore waxaan rabaa yani bilowga hore inaan wax yar ka sheego tanka macnaha arrintan. Horta waxay ku bilaabatay markii arrintan la keenay in macnaha dialogue la samaynayo ama wadatashi la samaynayo. SONSAG, annagoo SONSAG SONSAGta lagu sheegaya Somali Non State Actors Coalition, waa meel ay civil society-ga Soomaalida oo idil isugu imaadeen oo ilaa 70meeye gaaraya, oo ay ka mid tahay maaragtay dalladda aqoon-yahanka nafteeda. Marka halkaasay kasoo bilaabatay. SONSAG baa ra'yiga soo bilowday. Marka horeysa SONSAG baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii qolo CR la yidhaahda, reconciliation la yidhaahda, CR conciliation maarata la yidhahda CR. CR waa dadkii nagu daba taagnaa ee arrimahan maalgelinayay inta hore idil, oo waxyaabo fara badan fursad noo siiyey inaan ummadda isku keenna, fursad noo siiyey. Waan u mahadnaqayaa. Marka markii ugu horreysay arrimahan aan aad ula soconay annagoo SONSAG ah, bayaankii oo draft baa soo baxay. Marka waan isxilqaanay. Ugu horreyn waxaan go'aansanay in advisory council la sameeyo, oo weliba draftiga macnaha anigaa soo sameeyey. Marka waan sameynay. Markaa kadibna guddi baan dhisnay oo advisoryga ah, Dr. Dolaal oo dee ruux macnaha rugcadaa inuu yahay aan oogeenay, iyo Dr. Qasim Maxamed Qaasim ayaa guddoomiye gudoomiye xogeen aan ugu dhignay. Anigana backbone baan u ahaa runtii wixii technical iyo hawshan. Waxaan nin aniga xoogaho TB Ethiopia ahna waan ahay. Marka runtii marka horta Dr. Dolaal iyo Dr. Maxamedna aad baan ugu mahadnaqayaa, sababtoo waa dad rugcadaa oo keliya ma ahane, dad macnaha dhexda xirti bay ahaayeen. Dr. Dolaal macnaha maarata siduu u shaqaynayay, Dr. Qasim weliba wuxuu ku yara mashquulsanay commissionkii kale, waana ku jiray hawshan. Marka waan u mahadnaqayaa CR na. Marka rag kale oo iyaga tiimamkaas oo shaqaynaya oo dhan waan u mahadnaqayaa. Marka bilowga hore dee waxaan sameynay the Somali Agenda book la yidhaahdaan diyaarinay, dadka inaan wax gaarsiinaan ku tiragalnay. Somali Agendagaas draftiga ugu horreeyey ba anagaaba soo sameeyey oo tiimkii u keenay, aniga Dr. Maxamed Qaasim. Marka annaga waxaan qaadanay number one, meeshan Ethiopia way kolleyba ujeeddada koowaad oo qaadanay waxay ahayd qof kasta oo Soomaali ah oo fursad u hela inuu meesha taga inuu hubaysan yahay inaan xaqiijino. Taas weeye goalka aan samaysanay annaga. Ma aha yaa tegi doono, waxaa laga yaabaa qofka ugu fiicnaa in la reebo, laakiin qof kasta inuu hubaysan yahay waa inaan hubinaa. Tan kaleo ujeeddada kaloon lahayn waxaa waye dadka inay wacyi rasmi ay yeeshaan, ama xisbiyadii ha ahaadaan, mutacalimkii ha ahaada, dadka kaloo caadiga ahaa, dowladdan mashquulsan ha ahaata, intaba wacyigoodii inaan kor u soo qaadno. Marka buuggaasna waan diyaarinay, miidiyahana waan tegaynay. Intaas keliya maaha, CR baana daba taagneed. Markaasaa dadkii kala duwanaa, xisbiyadii, odayaashii dhaqanka, mutacalimkii, dumarkii, rag, waxaasoo dhan ayaan u qabanay maaragtay shirar balbalaaran.
Oo ayaga naftooda buuggan maxaad gashanaysaan? Buuggan waa soo diyaarinay, waa wax yani draft ah, maxaad gashanaysaan aan lahaynay. Marka ne horta marka horta waxaan kuu sheegayaa, runtii aniga inta dambe hadda mararkii u dambeeyey waaban ka maqnaaye, waan ku guulaysanay arrintaas. Weliba Soomaali badan hadda Dr. Dolaal iyo Dr. Maxamed markii dambe haddana lacaga in la raadiyay noqotay oo meelo badan la gargaraaca macal dowladda. Marka waxaan noqonay deegaanka yani the most organized, deegaanka ugu xagga ishabaynta ugu fiican baa noqon, oo Oromiya iyo Canfar iyo meel walba markaan tagnay annaga yaaba ka horreynaba. Markay noo imaadeen xataa marka hore tilaabadii hore qoladan commissionka qaar ka mid ah waa yaabeen waxyaabaha siday wax u diyaarsan yihiin. Marka intaa horta waa intaas. Marka dadkaas oo dhan waan u mahadnaqayaa. Marka hore mahadnaqaasaan ka bilaabayaa. Hawsha marka sidaas ay ku bilaabatay.
Commissionka markaa sii wad. Commissionka waa isla shaqaynayseen, waa seed xulashadan iyo dadkan qaybtaa ka qaadateen muxuu ahaa? Kadibna waxaan doonaynaa, maadaama aan gogoldhici rag badan oo kaleeta aan waraysanay, aan dhexda u fadhiisano oo waxa miiska iminka saaran.
Ha, waxa hadda miiska saaran baaba muhiim noo eh runtii. Rag badan ood waraysatay oo dhan waan dhegaystay. Dr. Dolaal weliba yani siday horta waxaan ahaayeen iyo doorka aan qaadan iyo sida wax dadka loo soo xulay iyo way kuu sharaxeen. Haddaan ku celinna wax badan uma baahan, laakiin waxa weeyaan annaga marka ugu horreysay, dadaalka ugu horreeyey waxaan samaynay in dadka 11-ka qof commissionka maaragtay heer federaal noqonaya inay Soomaali gasho. Marka waan dadaalnay, dad ayaan propose garaynay. Runtii dadka la propose gareey qaararka ugu aan islahayn waa ugu fiican yihiin, way cudur daarteen horta. Oo dee anigaana ka mid ah maaragtay dadkii la soo jeediyo, way cudur daarteen. Ha ahaatee markii damba waa xoogaho dowladdan iyo xisbigan PP kooxdeennaana ayagana waana nala socdeen, waanana yar garab socdeen. Marka haddana nin rugcadaa oo Soomaali ahaa noo galay, kolleyba rugcadaa ah oo Soomaaligu noo galay, inuu noo galo macnaha waan xaqiijinay. Ololo badanaan samaynay oo marka taa waan ku guulaysanay. Markii dambe niyagu dadkan categories bay ahayn, Dr. Dolala sharaxay sidaan filaynay. Annaga waxbaan annaga raadinayniyo dad macnaha wada rugcadaa oo qaar tii dadka soo halgamay ay yihiin. Annaga waxbaan degsanay, dadka soo halgamay waa in dad laga helaa, dad jaamacado iyo waxaasoo history iyo waxaan yaqaana waa in dad laga helaa, dadkan tiiba Ethiopia waa in dad laga helaa. Waxyaabahan isku daba ridanay wixii waa naga kala daadiyeen commissionka, bayaankii yaaba kala daadiba. Waxa waye categories baa lasoo qaatay, macallimiin intaas, dadka maaragtay naafada, macnaha nidaam kalaa meeshii la keenay. Then waa isku imaadna haddana waxaan dhahnay, okay, nidaamkaan annaga kama hor imaadi karno, laakiin qof kasta oo meesha noo taga ha hubaysnaada. That was cid naga qaadi karta male midaas. Taasaan horta aan isugu tagnay. Waxaan filayaa yani to macnaa aad in badan waa ku guulaysanaa arrintaa iyada.
Meesha inta badan dadku ay taabanayeen ama buuqa ka jira wuxuu ahaa dadka shaqaalaha dowladda ayaa dad laga soo xushay oo federaalka ah oo dad badan ah oo different mataqaanaa entities loo kala saaray. Annaka laakiinse waan ku yareen dhinacaas. Dhinaca kaleeta aan ku yarnahay waxa weeye dhinaca ku saabsan qurba joogta oo kaleeto. 200 oo qof baa la qaatay, laba qof ama hal qofba ayaa leeyahay wuu kusoo darsamay. Waxyaabahaas idinku maxaa ma fiiriseen waqti aad joogteen? Ma ka hadasheen? Ma dalbateen? Focuskiinisa muxuu ahaa? Then waan ka gudbaynaa.
Ma waa fiican tahay. Horta niyow hal arrinaan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiino. Horta annaga niyow haddaan Soomaali nahay, walaal, qorshe fog inaan la imaadno. Hadda in ereyga indheer garadka la yidhahdo waa taqaanaa meel yani indheer garad wixii la dhihi jiray waa inaga dhumeen. Hortaan kuu sheegaya, horta markaad federaalka dad badan inay kaaga soo galaan aad doonaysa, meesha shuruudaa lagu xiraya, xafiis hebel, xafiis hebel, xafiis hebel maba joogaa. Marka adiga meel ay dad joogin xaggeed ka keeni horta? Ilaa baasha waxaa la rabaa in xafiis walba dad joogo. Maalinka dhibka aad kugu dhacay waa inaad garanayso. Horta mid waa midaas oo meeshaas saas weeyaan. Hadda annaga qurbo joogta shirar waxaan ku abaabulnay berigii bilowgii hore, shirar macnaha socdi baan xogo is yar abaabulniyo, mataqaanaa in ay qurbo joogta ka qayb gasho.
Oo macnaha shirarkii ay commissionka qabanayeen waaba la weeyba Soomaalida. Horta marka hore Soomaalidiba inay soo gasha. Marka dhibaatooyinkaas waa iska jireen, laakiin dadaal dheeri eh haddana waa la samayn kari lahaa oo yacni de haddii laisugu tago kolley. Laakiin annaga berigaas aadaan ugu aan iskugu daynay, waxbaan isku daynay in ay bal Soomaalida waa sii sheegnay oon dhahnay burqurb joogtay kasoo qayb gala, maal hebluu dhacaya, lama imaanaya. Horta marka yacni waxaan ku yara fiicannahay oo marmar noo shaqaysa oo aniga dareenkayga laablakacaan ku fiicannahay. Laablakaca marka u dambaysa inaan bud qaadana marka u dambaysa waa goor goor maahe goor adduunkaana saas kuma shaqeeya. Marka wax badan waxay nagu dhaafayiin inaanan ahayn organized long, macnaha waqti fog inaanan ka fikiraynin. Marka ani hadda berigaas waa xasuusanahay shir dhan intaas soo shir oo la qabtay oo time zoneka xataa loo kala babedelay ayaan Soomaali ka weynay. Marka annaga marka adi horta arrimahaas way jireen, gaabkaas waa jira. Aan usoo dhaadhacna waxa hadda taagan.
Miiska hadda maxaa saaran?
Hadda miiskan iyo waxa saaran
Oo adiga khaasatan walwal kugu haya.
Yah.
Oo adiga khaasatan walwal kugu haya.
Aniga waa ku laba walxaad baan aniga hadda saddex shay baan horta ka hadlaya hadda oo su-aashaadaas la yara xiriira meelaha walwalka inay aniga dareenkayga iyo inta aan wax indhaindhayn karo wixii iga soo baxay un baan sheegaya, waxa imaan doona ilaha garanayo. Horta meelaha yani walwalka aan aniga ka qaba amaba Soomaali inay ka walwasha ay mudan tahay oo ani ii muuqdo waan taaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo taaban doonaa rajooyin badan oo jira, rajooyin badan oo jira oo inaan la hilmaamin oo welwelka un inuu intuuna saameeyo welwel un bas aan isugu tagno. Waxaa iyadana ka muhiimsan wax la taaban karo oo waxtar ah oo dhowaan inay mirahooda la cuno la raba ayaa socda eh. Horta meelaha welwelka ah waxaa waaye waxay u badan yihiin amaba maarata ay u yar badan yihiin wakti fog oo himile ah, riyooyinkeenna ay saameyn ku yeelanayaan. Ma aha waxaan birri iyo waxaas iyo 10-ka sano soo dam maaha. Meelaha welwelka eh waa aniga aragtidayda waa riyooyinkeennii bay saameyn ku yeelanaysaa kuwo, laakiin biridan wixii aan cuni laheenne iyo meeshan ku noolaan laheenne iyo mataqaanaa sharaftii aan lahaan lahayn kuwa ku saabsan yaanan ku weynin kuwa maaragtay riyooyinkeenna ama himilooyinkeenna ah. Horta marka taas waa labadaas. Iyo midda saddexaad oon ka hadli doono waxaa waaye, war waxaas day waxaan ka sokeeya day baa la yiri. Marka waxa hadda nala gudboon, wixii na soo dhaafiyo dhan wax kama qaban kartid, laakiin waxa hadda kula gudboon in yarba ha ahaate, in badanba ha ahaatee, ayaa wax laga qaban karaa. Taasaana aniga aan runtii muhiimadda saari doonaa. Marka aan ku bilaabo marka meelaha walwalka aan ka qabo. Laba meelooda ayaa maaragtay ayaan qabaa aniga inay xoogaha Soomaali ka walwasho, waana la sheegay, aadaa loo sheegayo. Etoobiyaniyahow waad og tahay oo waa dhibaatooyin iyo dagaallo fara badan baa ka jira. Tigreedii waxay taagan yihiinba qarkay u saaran yihiin macnaha inay dhaqaaqaan. Arrimahaas iyadoo maarata la eegaya.
Guddiga hadda hadal sheekada socotana wadatashigana kamay soo qaybgelina, taana ku darso, ku soco.
Kamay soo qaybgelin oo waaba gooni bayba taagan yihiin oo waaba niman macnaha qorshe waaba qoraalladii wixii way sameeyeen, dadkan way socdaan. Marka horena ayagaa diyaarsaday hawshan. Hadday meesha ay meel xumay wax la yirahdaa jira, macnaha last resort, hadday meesha wax meel xun gaarta siday ku bixi lahaayeenna way diyaarsadeen, way garanayeen. Marka arrintaas iyada eh xukuumadda hadda jirta ee Etoobiya ee Dr. Abiy hogaaminaya walwal bay ku haysaa. Marka siyaasad looga hortagana wuu raadinaya, waana ka go'on tahay. Waa aniga analysiska macnaha yani falanqayntayda. Sidaa darteed laba meelood baa ayuu rabaa maaragtay Dr. Abiy iyo kooxdiisa, laba meeloodba in dastuurka laga taabto. Dastuurka meelo badanaa laga taabanaya, waxyaaba badanaa la tataaban doonaa, laakiin waxa la tataabanaya waxa saameyn lahay ma aha, waa wax faa'iido noo ah ayay noqon doonaan in badan. Laakiin labada meelood waxaa waaye hordhaca dastuurka oo yani ay ku qoran tahay "We nations, nationalities and peoples". Halkaas sovereignty wixii la dhihi jiray waxa wuxuu siinayaa qowmiyadaha halkaas sovereignty.
Af Soomaaliga madax bannaani miya mise maxaa waay?
So waxa waaye independencyga ama ya madax bannaanida wey, sax wey.
Ha, awoodda madax bannaani wuxuu siinayaa qowmiyadihii. Marka hadda waxaa aad loo wadaa oo article 39, 39na la xiriira in horta preamblekii ama hordhici wax laga bedelo oo la yidhahdo we the multi, macnaha we-daas ba inay baxdaa laga yaaba, multi nation state. Marka markii aa la fiiriyo, dadka falanqeeyayaasha fiiriyaan, macnaheeda waa maxay? Ereygaas yaroo la bedelay muxuu keenaya? Wuxuu keenaya bay leeyihiin sovereignty power, awooddii sovereigntyga ama madax awooddii madax bannaani. Awoodda madax bannaani markii lagu leeyahay waxa waaye inaad adig go'aansan karta mustaqbalkaada, go'itaan ha noqdo, wax kale ha noqdo, waa awooddaas sovereignty. Marka taas inay marka gacanta u gelaysa central government, the central state ayay gacanta u gelaysaa. Markay u gashana, tillaabooyinka ku xiga inuu qaado, maadaama sovereignty ba lagaa qaaday, hadda tillaabooyinka ku xiga way u fududaanayeen, ama geographic boundaries ha noqoto ama awoodihiiba xataa oo stateska ay lahaayeen, wax badan oo sovereignty xataa oo marka arrimahaas ku saabsanaaba u sahlanaanaya. Ko waan go'ayaa arrinkii dhahayna. Marka waaba waxayba noqonay hadda sida duru u qoranya waxa waaye qowmiyadda ayada ay ku xiran tahay, inkastoo process yar la maraayo, haddana qowmiyaddaas ay ku xiran tahay, qowmiyadihii kale maaha. Hadhow saas ma noqonaysa, waa wax meel iskugu imaadayo oo dadka oo dhan hadday isku raacaan ama ay dowladda dhexba kula wada mooyaane, waxaas way dhammaanaya. So that is midaas waa mid marka. Okay, haddaba arrintan maxay tahay? Annaga dee wax baa nagu qufulan, aakhara noqotaa iyo waqti ka sokaysa noqotaaba, ya waxa weeyaan wax baa nagu qufulan, ha, wax baa nagu qufulanoo middaas unbaaba ugu daran Soomaali marka, oo berri wixii la cuni lahaaba waxa ugu daran middaas. Horta taas way jirtaa. Waxaa la xiriirta marka articlekan 39, qodobkaas waxaa la leeyahay, waxa soo socda aniga waxyaaba ii yara muuqdo waa jiraan, kama hor dhaceen hadda, laakiin baashaan in yar in yaraa la rabaa in loo yaro wiiqa mooyaane laguma soo boodi rabaa. Hadda geographic federalism looma socdo, ethnic federalismkan wuu soconayaa, qowmiyadaha inay ismaamulaan way soconaysaa. Waa inta ani xogta analysiga wixii aan qaatay waay. Laakiin waxaa laga reebayaa qodobkaas oo qodobada qodobka meesha dhahaysa maaragtay.
Up to secession.
Up to secession intaasaa la goynaa. Marka dadka wax weyn ma dareemayaan inta kale, maadaama waxay meesha ku jirto intaas wax weyn. Marka dadka waxay leeyahay wax weyn maaha, waa iska ya. Marka up to secession markay go'do wax weyn ay.
Haddii laga saaray se we the nation and nationality, haddana up to secessionkana laga saaray, so macnaba ma samaynayso haddii wax kale, because ma jiro, waa we the multi nation waaye marka, ma aha we the nation nationality.
Waaba la saaray taas, ma ogta? We the nations, nationalities and peoples waaba la saaray iyada, waa laga saarayba. Marka markii laga saaro, jawigu wuu isbedelaya, jawigu wuu isbedelayaa, more of individual rights ayay u badanaysaa. In yar in yaraa loo soconaya wala.
May ku socota qodobka individual rightskana ka hadal marka haddaba, taana dooda way ku jirtaa.
Ha, may, way ku jirtaa. Waxa weeyaan hadda si xowle looma gelaya kaas.
Wax yar laptopka madaxiisa yar celi si yar go. Ha, saas.
Macnaha hadda lama gelaya halkaas hadda, yani waxa waye group rightki mar haddii ethnic federalismki, macnaha federalismki qowmiga ahaa wuu soconaya, lama taabanaya hadda. Waxaad aan ka hadlayna ogow, waa analysiskayga u fiirsaya. Marka lama taabanaya, marka group rightkii yani in xooggiisi sidiisa u jiraya, laakiin in yar in yaraa bahasha loo soconaya. Berri waxa soo socdo waa imaani tilaabo tilaabo, laakiin in yar in yar in lagu geliyo mooyaane. Ethnic federalism Ethiopia hadda waan ka guura haddaa la dhahay, way qarxaysaa, ma soconaysa, waa ayna og yihiin. Sidaa darteed hadda looma socdo, laakiin meelba meesha waxa ugu darnaay markii la taabta, tan kalena in yar in yar inta qaad. Waxaa kaloo kugu darayaa, waxaa iyada socoto oo toos ah. Ani maba hadda aad umaba necb, ani waaba jeclahay actually. Berigii horoon draftiga Somalia agenda aan soo diyaarina waan kusoo qoray aniga 12 qodob ay ahayd berigaas. Waxaan aan soo diyaariyay hadda 16 baaba la gaarsiiyey, gadaashay waxbaa lagu daray. Waxa waaye, maxay ahayd, parliamentary versus presidential. Aniga presidentialka ayaan door bidayaa. Berigaas xoogoo waa ku qornay buugga, waa laga yaro doodiyo kee fiican, waxaas waxaas. Laakiin hal arrin aniga waxaan u raba waxay ahayd, new qofka hadduu presidential noqdo, meel walba cod ugu baahan yahay. Hadda kuma baahnaba, 500 oo qof ayuu wax ka rabaa. Adiga hadduu rabo wuu iska kaadaynayaaba. Waad aragtay hadda Tigray wixii loo lacagtii la iska goosanayaa wixii. Marka aniga waxaan ina qof sida hadda waa Uhuru waad arkaysay oo maarta Northeastern maanta maartay waxyaabo fara badan qabanaya, apology bixiyey. Waxaan marka qofka horta cod ha kaa raba, bal adiga qof cod kaa raba ha noqdo. Intaasaan horta aniga raadinaya. Laakiin maxaa dhacay oo kale aan kuu sheega, waan oga aniga waan ku qoray meesha berigaas. Qofkan awood saa'id uu yeelanaya oo inta hore ka badan. Qodobadii hore ku darsa, marka labadii qodobo horeon sheegnay ku darsa. Haddii Dr. Abiy oo ninkaas aan walaalaha nahay ninkaan walaalaha nahay, wax badan baa haddadaanba isbedelay. Dadkaas qowmiyadaas aan isku danta nahay oon isku halganka ahaynay oo isku dhibka aan ahaynay, xoogahoo rajo badan waa jirtaa. Laakiin asaga haddii fikrad kale ay u soo baxda, awooddaas presidentialka qodobadii hadda aan soo sheegnay buu ku darsanaya oo awooddaas dheeriga iyo kuwa buu isku darsanaya. Marka inuu marka tallaabooyinka uu rabo uu qaado way usii fududaynaysaa. Laakiin aniga personally waan u ololeynayaaba inay presidential ay noqoto Ethiopia, kililadana ay presidential noqdaan oo tuulo walba markaa dad cod ka raba ay noqdaan. Dadkan in yaroo baarlamaan intay maaragtay ay guryo yara siiyaan, halkaas shaqadooda ku dhammaani. Marka wax kaloo iweydii qodobkii kale intaan.
Arrinta presidentialka ah ee haddeerto ay go'aansadeen xisbiga PP-da in la bedelo ay rabaan, ay ka shireen arrintaas, normal presidentialkii kaandib qof kasta vote-ka weydiisanaya ma aha. Taa tan systemkan ma aha iyo systemka aad laba system oo kala duwan wey. Waa still parliamentary oo presidential ah kan hadda.
Maya, maya, maya. Aniga horta macnaha dooda hadda meesha ka socotay iyo Abiy hadalladiisii hore oon marmar hore bilowgiisii hore aan maqli jiray. Aniga horta haddii intii madaxweyne la sameeyo sidii Malas uu ku bilaabaya camal oo magaca madaxweyne, macnaha head of statekii madaxweyne ayaa la yidhaahdaa, laakiin baarlamaankaa dooranaya, that is not presidential. Presidential ma aha taas.
Xisbigaa dooranaya, baarlamaanka ma xisbigaa dooranaya, soo maaha xisbiga?
Xisbiga ha doorto, laakiin baarlamaanka haddiiba la hor keenayo marbaba
Ma aha.
Waa parliamentary system weeyaan. Marka haddii parliamentary system aan u guri, magac la bedelay, head of state oo ra'iisul wasaare laga bedelay oo madaxweyne la dhahay, taas waxba maba ahaba. Taas isbeddel ma aha, taas isbeddel ma aha, presidentialna ma aha, magaca ma aha wax head of state waa wax laga hadlay. Marka aniga laakiin waxaan u malaynaya waxa waaye ya.
Taasaa soo socota hadda.
Taas wax weynba ma aha, taas wax weyn ma aha. Macnaha haddii wixiiba ay sidoodu yihiin head of oo baarlamaankaba la horgeynayo waxba, taas marka waxbaba maba aha. Aniga presidentialka aan sheegayo waxa waaye in shacabka uu doorto qofka, taas waaye.
Haye, kaas ku soco.
Marka taas marka halkaa ugu baxna, aniga waxaan aad u gudbayaa, haddaad wax kale i weydiinaynin, waxaan u gudbayaa niyo waxyaabaha hadda socdo, meesha ka socdo. 200 oo qofaa meesha inoo joogta, ummad kale, hawsha hadda noo taalla ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Ku soco.
Wax kaloo ku haray ma jiraan adiga oo kuwaasaan ku hadla. Niyo waxa weeyaan meeshan waxaa waaye 10 qof, 50 qof, 150, 500, 4000, saanaa wax loo wadayaa. Marka ajandaha 10 oo kasoo bilaabanaya, 10-kaas markii ay kasoo gudubto waxaa loo gudbinayaa 50-kii, 50-kii inay kasoo gudubtaa la rabaa 150, 500, 4000. Marka meeshaan ayay howl taallaa hadda. Horta niyow marka hore yacni processkaas muhiimadda uu leeyahay waan usoo yar noqonayaa, laakiin waxaan kuu sheegaa howlo muhiim ah oo hadda mirahooda la filaya dhowaanba in la gaaro, markii baashan dhammaataba inay soo baxaan la filaya oo na taabanaya oon hadda u baahanayaa jira. Waxaa weeyaan diintaa ka mid ah. Etoobiya diintan, macnaha diinta muslimka dee cadaadis fara badan baa lagu hayey in heer yani guriba lagaa kirayn waaya. In meeshaan hadda maalin dhaweyto qof baa meeshan ka tagay oo dee Cabdullaahi Sheekh Ibraahim kan buu ahaa. Markaasaa license wax buu la soo baxayay. Waxaa la yidhi marka qor xaaskaada. Wuxuu yidhi de waa laba labadoodii aan qoraya. Maya, maya, sharciga ma ogol, labadii ma qori kartid, waa inaa hal qorto.
Hanti weeyaan wax laga hadlaya. Marka dadka ku dhaxlaya qor markii yidhi labadii gabdhood fiir reerka waa la isku diray, waddanka ma lihid waaye. Marka adiga waa caqabad structural ah lagugu haya. Waxaan ujeedaa marka Addis Ababa tag, magacyada waddanka oo idil waa magacyo kiristaan ah. Adiga meeshiiba haddaad magacba magacaadiba xataa uu meelba ku qorneen, waddooyinka dad ku qoran yihiin, jaamacadihii, aagagii, marka hadhow maba hadli kartidba. Adoo jaamacaddii meelaad ku tukato lagaagama ogolo. Imtixaamka waxaa lagu soo aadinayaa waqtiga jumcada ay tahay. Yacni arrimahaas si xowli ahaa looga hadli hayaa. Qolada muslimiinta aheedna waxay keeneen bahashan si cilmiyeysan oo very organized bay ayay u soo diyaar garoobeen. Markaasaa muslimka meel uu joogoba ay wacyigelinahayaan. Buugna way diyaariyeen. Buuggii intay diyaariyeen bay haddana cod ka duubeen oo dadka loo qaybinaya. Arrintaas waa arrin muhiim noo ah oo xuquuq kastoon oon doonanaynaba wax ka taraysa, in lagu dhiirada, laisku xerma muslimiinta. Meeshan Soomaalida yani coalitionkii macnaha xoogoo laablakac iyo bootin iyo budh qaadashaan naqaanaa. Adduunkana taas keliya wax kuma keena. Marmar waa fiican yahay, marmar waa iska fiican yahay, laakiin meeshan waxaa la rabaa qof walba inaad raadsata. Number one, kii kula ajandaha ahaay waa inaad gacanta isku dhegtiin. Oo hadda eeg ajandahan inuu socdo oo jaraanjarooyinkan hadda aan sheegayni 10, 50, 150, 500, 4000, inuu jaraanjarooyinkan oo dhan ka gudba, dad badan oo isku duuban inaad hesha, xataa wax adig gaar kuu ah hadday jiraan. Tusaale ahaan horumarkii, horumar la'aantii ilaa Miniliq iyo hadda wixii nugula hayay, waxaan u baahanna, waana ku qornay annaga Soomaaliya agenda, in annaga iyo Cafarta iyo dadkan la midka ah in macnaha wax la yidhaahda compensation, horumarkii in nagala daba keena Ethiopia. Soo ma garan? Muslimiintii ka imaaday Amxaaro iyo Tigree ayaa hadda ku doodayba oo yidhi Canfar iyo Soomaali horta waa in ummadda laga daba keenaa. Waa inaad marka ajandahaada gashataa dad badan. Haddii kale 10 uu ku harayaaba, meeshii 10-ka ahayd ayuu ku haraya, meeshii 150-ka ahayd uu ku haraya. Marka taas waa midda diinta. Midda labaad waxaa waaye horumarka. Waa haddan waan yara taabtee, horumarkan Etoobiya budgetkeeda 30% ayaa kililada loo qaybiyaa, 70%-na federaalka ayaa lagu reebaa. Federaal marka kililada 130, 30%-ka loo qaybinaya, waxaa qaacida ay leedahay, qaacida lagu qaybiya ay leedahay. Marka cadaaladda u dhowdahay. 70%-kan haba yaraatee wax qaacida ma leh. Waa koo dadka qaybinaya waxaa loo malayaa inay wasiirri iyo waxa qaybiyaan. Wasiirri ma qaybiyaan. Dadka technicianka oo agaasimayaasha ah aa qorshooyinka keena. Wasiir muxuu ka yaqaanaa waxan? Halkaasna laguma joogo, halkaasna laguma joogo. Marka in midaas laga hadlo, horumarkaas, dad yaroo khubaro ah way ku jiraan meesha ah, in arrintaas si adag loogu hadla. Muslimkiyo dhanaa ku garab taagan ooba hadda taagane ajandahaas inuusan harin. Marka u dambaysa maxaan rabnaa annaga? In la yidhaahda dadkan waa in Itoobiyada kale laga daba keenaa, waa inuu go'aanka soo galaa. Waa qodobka labaad. Waa waxaan u baahannahay inaan noolaanaan u baahannahay. Midaan hadda dhehaysa go'itaan inay aakhiro noqoni, 100 sano kadib inay noqoni maba naqaan tan, laakiin waa berri. Marka inaan midaas un aan iskugu tagna, taasaa laga dhaafa maa waxaan leeyahay, taasaa la daay maaha, laakiin waxaan berri dhacaya. Marka qodobkan waa qodob muhiim ahoo horumarka ku saabsan. Marka waa sii badanaya dee, meel heblo, meel heblo, wadooyin, waxaas waa dhihi karaa, laakiin horumar aan kusoo koobno. Qodobkaas waa inuu ajandaha meesha u dambaysi tagaa, waa inuu go'aan soo baxaa dhahaaya wadamada ay Soomaali ka mid tahay. Weliba adiga fiiri, magaad hadli waa inaad diplomatic noqoto. Soomaali midaasaa dhibaysa annaga. Adiga ha dhihin yani aniga magaan Soomaali haddaan nahay ha dhihin. Waxaa dhahdaa Soomaali iyo Cafar iyo dadka la midka iyo Booran, dadkan isku nooca eh oo weligood aan wax loo qaban. Magaa dhahda gebigaada dhanaad aa lagu soo raacaya Benishangul Gumus, xogtaan isku darsa. Inay marka go'aan waa inuu soo baxaa dhahaaya dadkaas waa in wax loo qabtaa. Positive discrimination la dhahaa aan malaynaya ereygaasa, ama affirmative wax la dhahaa jira. Marka kaas waa qodob asagan, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad oo aad muhiimku ah oo furo ah waxa weeyaan waa taariikhda. Waa inaan u doodnaa oo dad fara badan maanta kaas horta ajandahaas isaga wuu iska hergelayaa insha Allahu tacala. Ani hadda rajada ugu badan oo qab waa maxay? Ajandaheenni Dadka qaba ayaa fara badan oo ay ka mid tahay Oromo. Ajendayaasheenna intooda badan dadka nala qaba ayaa badan. An rajada ugu weyn oo hadda qaba waa taas.
Annakii Oromo isku ajenda miyaan?
Meelaha qaarkood waa ku kala duwanaan karnaa oo nimankan ayaga horta isku ajenda aan nahay. Fiiri, hadda ethnic federalismka waa isla wadanaa. Cafar waa nala wadataa, Benishangul Gumuz waa nala wataa, Gambeella waa nala wataa, Sidaamo waa nala wataa, Dabuubta qaarkeed waa nala wadataa, oo waa ajenda ayagana cad oo bannaanka u yaal. Laakiin hal arrinaan kuu sheega: nimankan walaalaheena oo Oromada ah, ayagoo ethnigan iyo waxaana wata, nimankan walaalo waxay ku tirigaleen Geeska Afrika inay qabsadaan. Mustaqbal fog bay ka fikirayaan. Etoobiya marka qaabkay ku hanan lahaayeen hadday u soo baxdo ethniganba waa laga fiican yahay gebigeedaba. Wax hadday usoo baxaan waa qaadanayeen ayaga. Annaga taasay noogu duwan yihiin, laakiin hadda isku ajendaan nahay. Marka waxaa laga yaabaa ayaga waxyaabo kale hadda inay ku degdegayiin ma qabo, laakiin nimankaas ayaga visionkooda badaheennaanba intaan yaroo dhexda ku jirto maaragtay maba arkaanba. Nimankaas 70s iyo 80s meeshaan joognay ay joogaan. Marka xoogaho jac way u baahan yihiin inaan ka yara feejignaana way u baahan tahay, laakiin isku ajenda waa ka nahay qodobkaas. Qodobkan kaloo horumarka ee ku saabsan, ayaga waa inugu dhaamaan. Ayaga macnaha horumarka Etoobiya laga sameynayo dhan waa laga sameeyey, because Etoobiya meeshaan resource fara badan baa yeelay, waaba isticmaalaysa, waddooyinka waa loo sameeyey, warshadii wax waa loo sameeyey. Kaas isku ajenda kama nihin, laakiin walaalnimo inaynu yahay. Tan kale, qodobka kale waxaa waaye oon badanaa isku ajendaha ka nahay resource sharing, macnaha hantida. Hanti annaga dadnimo xumi iyo waxaas un baa nahaaye. Shidaal waad og tahay oo yani wax annaga nala mid ma jiro. Meelo kaloo wax lagu sheeg sheega waa jiraan, laakiin Etoobiya meesha ay hadda un wax ka filaysa shidaal waa annaga, waa koo. Gubiyaasha waddankan mara waad aragtay, xoolaha. Marka waxaan hadda natural resource ama khayraadka dabiiciga ah la yidhaahda waan ku sarreynaa, Oromana waa ku sarreysaa. Oromina dahabkii iyo wixii iyo beerihii wixii oo dhan ay haysataa. Sidaa darteed khayraadkan in inta badan ay kililada helaan way nala qabtaa.
So arrinta ku saabsan ethnic federalismka, arrinta khayraad ku saabsan, isku ajendan.
Diinta nafteeda, diinta ayaga hadda waa laba qaybood. Ayaga annaga hal meelaan nahay mogta, ayaga waa laba, dad badan ma kala qabaan, dad badan ma kala qabaan. Inkas dad half of them waa Muslim mogta. Marka wax badan baa ay nagu taageersan yihiin. Amxaaro qayb badan oo wallooda iyo wixii oo dhan ayaa waxaa nagu taageersan. Waxaan oo dhan waa nagu taageerayeen nimankaan. Marka nimankaan meesha keliya waxay nagu qaniinayeen waxaa waaye Dirdhaba markay noqoto, iyo oo taasna hadda lagaba heshiiyey intaan ani ka warqabo, iyo de waaba noo soo socdaan nimanka mogta. Wax weynba annaga wax weynba lama nihinba.
Mooyaale, Dirdhaba xuduudo badan baa jira ilaa iyo Jigjiga.
Dirdhabana waan ka hadli doonaa, iyo xasuusi haddaan hilmaamo Dirdhaba.
Ya, Dirdhaba
Qodobkaana.
Xildhibaan kalena uu ii ballansan yahay oo arrinta Dirdhaba aan ka hadli doono, laakiin ku soco.
Qodobkaasna isagana waa qodob muhiim ah. Marka waxyaabahan magacyada taariikhda, marka taariikhdina waa macnaha waxa weeyaan taariikhda Etoobiya gebigeeda dhanba waa in dib loo qoraa. Etoobiya taariikhdeedii waa in dib loo qoraa, waa in go'aan noocaas uu soo baxaa, oo taasna markaa Etoobiya badan baa isla qabto. Taana waa macnaha waa inaan isku habaynaa. Marka I think qodobadii yani waxyaabaha uguma muhiimsan oo hadda hor yaalla oo muhiimka waa kuwaas. Aan usoo noqdo marka technical intaan waanahee, inaad hal mar marka ugu horreyso un aad qayliso, hadal fiican aad soo dhigta kuma filna. Ajandahan waa inuu jaraanjaro walba ka gudbaa. Marka intaasaa wax yar ku dariyaa oo
Hadda hal waxaa iga dhex gashaa intaadan meesha kala gaarin. Dadkana matalaya ee dhowrka boqol ee qof ah meesha jooga, matalaadooda waa sidee? Kow, labo, iyaga laftirkooda resourceska iyo serviceka ay u baahnaayeen ma helayaan? Ama ha noqoto mataqaanaa nolol maalmoodkoodii, ama ha noqoto doodaha ay ka qayb galayaan, turjumaan miyay helayaan? Ma diyaarsan yihin iyaku? Wax walwal ma ka qabtaa?
Wallaahi niyo horta maalinta ugu horreysay oy dadkan meesha tageen Addis Ababaan joogay. Marka wallaahi hadda inaan markaa kadib horta aad uma wareysanin, laakiin maalinkaas waa la fajacay. Diyaargarowgan iyo hawshaanna Soomaali gacanta kumay haynin. Dadkan commissionki naftiisa gacanta ku hayay.
Wallahi maalinka ugu horreysay waaba la fajacay. Horta nin aniga aan walaalanahayo, Cabdirasaaq la yidhaahdo, meeshu waaba ku dhacayba, macnaha dhibaataaba ku dhacday. Waana nin yar culus. Niman salaadiin oo hadda hebel hebel aan lahayn intay arkeen meeshii musqusho iyo meesha gala la yiri, markay arkeen unbaa nin coordinator u ahayo annaga tiimkeena Soomaalida ahayay bay yidhahdeen, "Niyo, annaga meeshaana ma gelayno." Waana soo guureen oo ayagoo hotel joogaan u imaaday. Hadda inay weli meeshii hotelka joogaan iyo in kale ma xaqiijinin. Marka waa meesha horta maalmihii ugu horreeyey waa la yaabanaay. Aniga maalinkii ugu horreysay oo nimanka arkay waa la yaabanaay. Marka wixii arrinta watayna waxay ahaayeen commissionka federaalka. Meel jaamacad ahoo oo ma taqaannaa waxaa la geeyey dadka oo musqulaha ardada loo sameeyey marka horeba ay wax eber yihiin. Ethiopia standardka ay samayso waa wax dhintay, oo xataa Abiy baa dhihi jiray, "War Soomaali ka nadaafadda iyo waxyaabahan Soomaali ka barta." Marka Dr. Abiy baan u jeedaa. Yacni maalin meesha dad waaweyn oo lasoo xuli meel la geeyey ma ahayn marka horeba meesha. Haddana meesha dhaqanka meesha yeela dhaqan ay Soomaali u dulqaadan karta ma aheen. Dhibkaas hore waan arkay. Gadaal dambe maxaa iska bedelay aniga ma ogi, ma sii weydiinin noloshooda iyo waxyaabahan. Markaa niyo xogo dhibaato inay ka jirto waa laga yaabaa, laakiin aniga noloshoodaas maahan. Dadka haddayba meesha joogaan inay hawl qabtaan waaye waxaan rabee, laakiin
Hawsha qabanayeen ma qaban karaan?
qodobadaadii
Ku soco.
Qodobada hadda aad ka shanqarisay, wallaahi horta luuqadan Amxaariga ah dhibaatay nagu haysaa. Waxaan ogahay in maalinta ugu horreysay iyo maalinta ku xigtay iyo waxaas in macnaha orientation laiska galay. Markii dambe la ogaaday dadka qaarkood inay xataa luuqadiiba fahmi waayeen, oo dadka qaar inta la fasaxay la yiri, "Wixii Amxaari aqaanay iska jooga maanta," oo kuwii kale haddana orientation loo qabtay. Marka ani marka waxaan yidhi, bal hadda maanta orientation loo qabtee, berri muxuu ku baxayaa? Doodda maxay ku baxaysaa? Marka in turjubaan loo sameeyey iyo arrimahaas ma huba, laakiin luuqadan inay dhib noo keeni waa xaqiiqa. Waxaan ku talinayaa wixii luuqad ku saabsan inta qof oo Amxaariga taqaana inaan baalal u noqono, inaan waxayna soo diyaarsanno, qofka noo hadlaya qof Amxaariga si fiican u yaqaana ama la fahmi kara inuu noqdo. Marmarka qaarna aan Ingiriis ku hadalna, ilaa wax kaloo la samayn kara ma lahane. Marka halkaas gaab waa jiraa. Aniga laakiin talooyin aan soo jeedinaya, macnaha nin walba oo ritigiisu unbuu ku guuriyaa. Axmed Yaasiino, mogi riti kaloo qof kale leeyahay kuma guuraysid. Dadka meesha noo joogo unbaa maanta meesha noo joogo. Marka aniga dhowr shay baan soo jeedinayaa. Dhowrkaas shay waxa weeyaan, number one, hadda inay jirto in kale ma aqaan, waan ka jeegarayn doonaa. Waxaan u baahannahay dad kooban oo sida think tank oo kale u shaqaynaya, oo maalin walba ajandaha soo socdo qaabkii loo wajihi lahaa dadka gaarsiinaya, oo behind the scenes xagga dambe u fadhiya. Ayaga dhexdooda ha noqdaan amaba ha dibadda ha ka noqdaan. Dad dibadda ka ahaaba fiicanba oo aan mashquulsaneen, dibadda fadhiya. Beri ajandaha waa la yaqaanaa, saan aan u galno, saan aan u galno, dhag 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 ayaa loo baahan yahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye, marka dadkaas gadaasha fadhiya waxyaabaha ay soo gudbinayeen WhatsApp group waa in lagu soo gudbiyaa, oo af Soomaali inta lagu soo gudbiyo qofka asoo shirka ku jiro loo soo gudbiyaa. Mararka shirka laga baxsan yahayna wacyigelinba ay dhacdaa. Taas waa qodob. Maalin walba waa egoya, Soomaalidana dulqaad male, waa ognahay. Maalin walbaa loo baahan yahay, maaha hal maalin. Taas waa qodob. Waa qodobka saddexaad waxaa waaye, qodobka saddexaad waxaa waaye, bahashan doodan hadda socota haba hadhow maarata haddii maaragtay wax laisdaba mariyo waa gooni, laakiin waxaa la leeyahay waxaan la yidhahdaa consensus. Consensus maxaan dhahnaa af Soomaali, Axmed Yaasiino?
Consensuska
Wax la isku raacay.
Waxa la isku raacay, exactly.
Wax la isku raacay oo cod laiskuma muquuninayo. Haddii cid ay arrin si wada jir ah uga hor imaada, in la dhegeysto waayo, cod in lagu muquuniyo ma aha. Inta hadda aan ka fahamsanahay waago hadhow
Meeshaasaan rabaa wax yar inaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaa la yidhaahday miis kasta waxaa fadhiya 10 qof. 10kaas qof consensuska waxay ku gaaraan ayaa la gudbinaya. Waxaana ognahay inay yihiin 400 oo miis, miiskiiba 10 uu yahay. Haddii groupyo loo kala qaybiyo oo 50 xitaa laga dhigo, Oo 50kiiba ay wax ka hadlayaan, 50 kale wax ka hadlayaan, 10 qof. Annaga 200 oo qof baan nahay. 200 oo qof haddaan nahay oo 400 oo miisa, boqolkiiba waxaan nahay 50. Miisase qaarkoodna laba labaan u fadhiisanaayo oo ma wada fadhino. Xitaa haddii consensus meesha lagu gaaro oo adiga waxaagii aa labada aragtid 50% baa ka tahay, miisaska kale waa ka maqan tahay, see la isku qabsiinayaa marka consensuska? Because consensuska wuxuu noqonaya waxa Etoobiya oo dhan rabto, ma noqonayso wax Soomaali u gaar ah ama waxa meesha ku hanan kartid. Arrintaas kolley aniga walwal bay igu haysaa, adigase?
Aniga horta welwelku waa iska jirayaa, laakiin ani hal arrinaan kuu sheegaya. Asalba ajendayaasheenna qaabka lagu fulin karo oo keliya waxa weeyaan waa isbahaysi. Marka horena waan sheegay, marka horeba haddaad ku tiri gashaa ajendayaashayga anaa fushanaya, ma soconayso. Saas ma aha. Ajendayaashan cid badan baa nala wadata, inaan cid gashanna oo markaas meesha coalition ama isbahaysi inaan ku wadno waayo.
Meel walba ma joogtid, taas way dhibka, mana joogi kartid because numberkii baa ku xanibaya.
Soomaali hadda tusaale ahaan 200 waaye. Marka toban tobankan mid toban toban markay noqoto, 4000 toban toban markii loo qaybiyo meeqay noqoni? Meeqa group?
Tobankii haddii toban toban loo qaybiyo, waaye waa 200 baa noqonaysaa, 200 baa noqonaysaa, 200 oo miis baa fadhiisanaysaa.
200 marka labada boqol haddii
200 oo miis baa ka maqan tahay, ogsoonow markaas.
200 meesha 400 ay noqoni markaas miya?
Ha, 400 bay noqon. Afartii boqol 200 baad fadhiisan, 200 baad ka maqan tahay. Haddii 50 50 laga dhigana, sida hadda ay samaynayaan, because waxay samaynayaan saa u sheegtayba, waxaa loo kala qaybiyey 18, ama hadda waxaa loo qaybiyey 18 meel ah, haddana 18kiiba double laga dhigay. So marka hadda 50 50 group ah ayaa loo qaybiyey oo min 10 ah. Marka laba qof waxa weeye 25 qof baad ayaa ku fadhiisanaysa meesha, 25 miis baad fadhiisanaysaa, saasaan ka wada. So
Macnaha horta adiga hadalka macnaha waxa weeyaan miisas aad ka maqan tahay baa jiraya
Ha.
Marka okay, marka xalka koowaad oon haayo waxa waaye, horta waa walwal waa jira, markaas walwalka waa jiraya, laakiin aniga waxaan leeyahay ajandahaada dad kala gasho. Hadda ajandahaada dad kala waa inaad gashataa. Asalba aniga ajandaha Soomaaliba ajandaheeda kaligeed fushinaysa meesha dhahaysa, aragtidaas in laga guuraan qabaa. Maba soconaysaba 200 adiga 4000 iyo 200 maxaa isbar. Marka waana jiraan dadkii aad gashan lahayd baa joogo. Aqligaas waa inaan la imaadnaa. Marka taas intaas un baan ka leeyahay welwelka, laakiin asagaa iska jira.
Waayahay, ayo gundhicii aan galnaa gabagabadii.
Midda kale waxa weeyaan waxaa laakiin markii damba 50 50 aa lasugu imaadaya meeshaasna Soomaalida way joogtaa. Markay 50 noqoto way gaarsiin kartaa. Waxyaabaha kuugu dardaran waa in lagu dhagaa, macnaha cod midaysan. Macnaha arrin hadda Soomaali si khaasa u khusayso, kolley wax Soomaali gaar u eg oo keliya maba aan inay jiraan u malayn maayo. Dad baa Cafar iyo dad nala mid aha jira, waxyaaba saas oo kalaate diidmo qayaxan ayaa marka inuu haraba dee ajenda, laakiin diidmo qayaxan inaan wax lagu marin horta.
Haddii consensus la waayo waa 70%, 75%, less than 75%. Markaas weeye marka groupka dhan loo soo bandhigayo, something like that, oo group.
Marka midaasna waa midaas saas aan leeyahay. Hal arrin oo kale aan rabaa inay maaragtay aan sheego. Niyow, waxaa jira maarata guddiyadan hadda Soomaalida, yani luqadeeda iyo tayadeeda kale iyo waxyaabahaanaaban ka walwalsanahe, laakiin arrin muhiim eh waxa waaye guddiyada markay isku imaadaan inaad voluntary noqoto, inaad noqoto guddoomiye iyo xoghaye midkood. Meesha guddigu dad bay dooranayaan. Qofka wax qoraaya amaba guddoomiyaha eh muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Macnaha ajandahaadi inuusan lumin nin iska hadlayoo tagay iyo kan wax qoraaya. Waa sida hadda buuggan Muslimka ay soo qoreen ku qoran. Waxaa la leeyahay dadka Muslimiinta waa inay voluntary noqdaan, inay hogaaminti galaan. Waxaadi waad sii wadani marka adaaba gacanta ku hay qalanka gacanta. Marka Soomaali Bal inta hawsha iyaday qaban karta, Soomaali kulligeed maba qaban kartaba, qaar Amxaariga mataqaana, qaar wax, laakiin inta qaban karta guddiyadii in hogaamin laga noqdo, in laiska xil saaro arrintaas, taas muhiimad gaar ah ay leedahay. Tan kale, fikirada qoraal in laga dhigo. Fikirkaada inaad sheegto waa muhiim ood si fiican usoo dhigto, laakiin qoraal in laga dhigana iyadana waxay ka culays badan tahay inaad hadasho oo la hilmaamo. Taasna iyadana hadda buuggan Muslimka ay soo qoreenna way ku qoran tahay iyada nafteeda. Tan kale, dood qaabaysan, macnaha yani well organized argument in lala imaado. Taana say ku imaadeen? Soomaalida ajandihii way set garaysatay, way haysataa, laakiin dadku noogu dooda fiican ha loo dhiiba dooda. Aniga waxaan qabaa, macnaha meeshan oo kale markii la joogo, xanafta ha laga saara oo aniga aan laga bilaabin, annaga dadka noocaas camal eh, dadka kasba mooyaane. Halkan oo kale markii dhiida u dambaysa ay gaarta, waa markaas waxaad soo taagnaan kartaa meel adagaad soo taagnaan kartaa, laakiin inta hore wax kadbasho diplomatic oo adigoona strong. Marka taana iyadana
Waana haddii si kale loo dhigana, waa inaad si adoo si Soomaaliya u hadlaya, waa inaad si Etoobiyanimo ah u hadashid, dhahdid weeye, dhahdid mataqaanaa Oromiya waxa ka dhacay way khaldan yihiin, waxa Benishangul ka dhacay way khaldan yihiin, dhibkaasoo kale annagana haysta, sidan ma soconayso, xalkaagii aasaa u
sidan Waa ka macnaha waa sidaas. Dadka macnaha saas xataa kuwa aad iska soo horjeediin hadda soo Amxaaro ma ahan oo wixii aan waxay ognahay soo niman dhex marin. Amxaaradaas wax aad ku kasban karta hajaay jiraan inaad warankeeda iska sii jeedisa ya oo halkaas dagaalkii aad ka bilaaban, dagaalka caadiga oo noo dhexan jiray meesha ha ka bilaabin, waxba kuma soo kordhinaya, ma soo kordhinaya.
Nacaybka iska dhigda meesha.
Ha ka bilaabin. Ha meesha dagaalku ku jiri meel kale aheede, frontiga meel kale ahayd, xaggaas ha geynin ilaa
Sidii Amxaaradu waxa yahagareen liji anoo daadhe oo sasaba dadkaaga soo ma ah?
Haa, waxaadan isku wada, laakiin mar baa jirta dagaal aad huraynin oo la yidhahda hadda tan okay, hadda waa inaan ka dagaalanaa. Markaas oo kale waa ina waa istaraatiiji iyadana. Marka aniga waa guud ahaan inahaas leeyahay, laakiin rajana waan qabaa oo maaragtay inay ka soo baxaysa maxay dialogan wada tashiga oo Soomaalina ay wax badan usoo kordhi doonaan iyo dadka nala midka oo dhan. Walwalna waa jiraa. Marka aniga hadalkayga intaasuu ku dhan yahay, wixii kaloo weydiin mooyaane.
Waaya, Dirdhaba uun ii taabo, waa soo gabagabaynaynaa arrinta
Bas si fiican niyo Dirdhaba horta Addis Ababa iyada waa waxeeda waa isku muslimiintina way sameeyeen, waa sidii marka hore aan ka hadlay, laakiin Dirdhaba, qaabka Dirdhaba aan u wajahayno, Dirdhaba xaaladeeda waxa weeye, taariikhda Dirdhaba waa la yaqaanaa oo dee dad muslimiin ah iska leh, Soomaali baa iska leh, dad kale oo muslimiin ah ayaa ku hareersnaan jiray sultanateskii. Marka markii arrintan la wajahaya hadda qoladan muslimka ee buugga ay diyaariyeen waad la yaabaysaaba. Dirdhaba waxay Addis Ababana qaabkay u wajaheen iyo Dirdhaba qaabka u wajaheen waaba gebigeedana 100% waa kala duwan yahay. Dirdhaba waxay yidhahdeen Dirdhaba waa magaalo maxay ahayd Eastern Ethiopia ay iska leedahay, xagga Jabuuti baa ka jirta, xagga maarata Somali region ka jirta, xagga Soomaaliya. Waxay ka dhigeenba meel dad muslin ah ay iska leeyihiin markeeda horeba. Cafaraa inta ka jirta mujada meeshan dadkii meesha hadda degay ee Itoobiyaanka kala ahaa oo meeshiina hadda magaalada ku batay, gebigooda dhanba warkoodii waa laga tagay. Meesha waxaa la yidhi historically waa sidaan magaalada qaabkaas waa in loo, marka annagana waa inaan qaabkaa u wajahnaa magaaladan hareeraheeda iyo historygeeda iyo cidday lahaan jirtay. Mana Soomaali keliyahna maaha, muslimka xogoho yani meeshii waxaa joogta macafartii, annagii baa joogno, dadkan hadda Oromada oo meesha joogana waa muslim, hareeradiya inta joogta. Yani taariikhdii waa in la soo rogaa oo gebigeeda dhanba maarata magaalo ay muslimiin lahaan jireen haddana ay ku hareeraysan yihiin oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia kililka shanaad iyo waxaan oo dhan maaragtay dhex u ah. Qaabkaas waa in loo soo dhigaa oo historygana lagu saleeyaa. Marka iyada hadda wax kaloo weyn oo meesha waxaa waaye 40 40 40 20kii unbaa hadda la wadaa. Marka baashan waa inay qaabkaas loo wajahaa. Marka Amxaarana waxay dhihi doontaa meesha annaga u badan, dadkan xuquuqdooda hala siiy. Annaga waa inaan historyga kasoo bilownaa. Datay keeni, censuskii baa muujinaya way ku badan yihiin.
Annaga marka meesha, marka annaga xaggeen strong ku noqon karnaa? Datada hadda jirta maaha. War meesha xaggee ka yimaadeen dadka horta? Dagaaladii iyo waxaanay ku qabsadeen yaa joogi jiri? Hadda yaa dhinacyada ka hareeraysan, dowladaha ku hareeraysan? Marka meesha qaabkaas in loo wajaha waa qabaa oo
Waa mahadsan tahay. Maanta waraysi kalaan qaban doono, xildhibaan baan waraysan arrintan kala dib laba khaasatan. Marka waan ku mahad celinayaa. Fariinta ugu dambaysa aad shacabka Soomaaliyeed aad u diraysid, kuwaad u diraysid dadkana matalaya ee madashaa fadhiya, waa maxay?
Walaa horta dadka madasha fadhiya waa inta hadda aan sheegayo, processka inay lala socdo, habsocodka in xabad xabad loola socdo, aan la daalin, oo groupka koobaad iyo waxaan macnaha fikradaada ilaa 40,000 inay gaarto unbay qiimo ku leedahay, laakiin inaad mar si fiican u hadasha qiimo ma leh oy dhexda ku dhinto. Marka intii hadda aan mar dhow soo sheegay ha la sameeyo group yar oo bannaanka joogo oo dadka maalin walba wixii dhacayna qiimaynaya, waxa soo socdana jaha siinayana ha la sameeya. Taas waa mid. Dowladdeennana, dowladdan PP iyada waa iswadataa, iyadana waa entity kale, gooni bay usoo wada hadli. Qowmiyad walba iyadoo ahay gooni usoo hadli, dadkii bay soo dhexgeli. Nimiyow, waxaa waaye waxaa la reeb rahan. Rahan mataqaanaa? Rahan reeba. Annaga reer Liibaanka waxaan dhahnaa rahan reeba. Macnaha waxaa waaye ama madaxweyne ahaw ama PP Aadan Faarax noqo ama Maxamed Shaale noqo, wallahi meesha loo soo noqonayo waa halkan. Marka rahan ha la reebto, wixii aan beri la huraynin yaan nagula riixin. Ma dhahayo yani waxaan ha laga dhexbaxo oo meel kale aan u boodna, ma aha taas ma lihi, laakiin wax oo xoogo hala sameeyo. Taas waa mid. Mid iigu dambaysa waxaa waaye, Axmed Yaasiinow, adiga iyo Dhab TV waa mahadsan tihiin. Hawshan aad qabateen waa masiiri, laakiin hal arrinaan kuu sheega. Toddobaad baad qorshaysatay saad ii sheegtay. Arrinta toddobaad inay macnaha marxalad walba inaan qiimayno, wax ka dhahna in loo baahdaa laga yaabaa. Marka adigana ajendahaada ku darsa inay hal mar keliya inay ku filneen laga yaaba, oo inuu u badan tahayba. Marka intaas un baan hadal kusoo gabagabeynaya.